18-kii Juun 2020, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saxaafadda waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno 15-kii Juun 2020, abaar 11-kii barqanimo ayaa degmada Dharkeenley, soona Tabakaaye Madow, waxaa gacanta lagu soo dhigay dhagarqabe ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka howlgeli jiray, u howlgeli jiray amniyaad ahaan. Dhagarqabahaas gacanta lagu soo dhigay hore wuxuu uga tirsanaan jiray jabhadaadka ka howlgala gobolka Hiiraan, kaas oo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Salaad, magaciisa afgarashadana uu ahaa Bukhaari. Wuxuu ka geystay dilal qorshaysan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dharkeenley. Horey wuxuu uga mid ahaan jiray jabhaadka ka howlgala gobolka Hiiraan, kadibna waxay argixisadu usoo wareejiyeen inuu ka howlgalo amniyaadka ka shaqeeya gobolka Hiiraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hogaanka baarista dambiyada, ayaa gacanta kusoo dhigay isaga oo ku jira fal ammaanka lid ku ah, isaga iyo laba dhagarqabe oo kaleeto. Haddana kiiskiisa waxaa ku socda baaris, wuxuuna wajihi doonaa cadaaladda haddii Ilah yihahdo. Sidaas si la eg, 30-kii bishii May ayaa shabakado ka tirsan qolyaha nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa hogaanka baarista dambiyada ee CID du waxay ku burburiyeen Ex Control Afgooye iyo degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Shabakadahaas ayaa u howlgeli jiray si lid ku ah il pubblica sicurezza ama nabadgelyada guud ee qaranka, waxayna ahaayeen shabakado ka shaqeeya falal argagixiso oo argagixisadu ay leedahay. Waxaa xusud mudan, shabakadahaas waxay isticmaali jireen studio ay leeyihiin amniyaadka lagu ciyaaro jaaska, ay ku cabi jireen waxyaaba muqaadaraadka si ay falal bili-aadanimada ka fog u sameeyaan. Falilahi alxamdu, annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, gacantaa lagu soo dhigay waana la burburiyey shabakaadkaas. Waxaa intaa dheer, 11-kii bishan May ayaa qoryo burcad ah ayay waxay ka kireysteen wiil dhalinyaro ah motobajaaj, waxay geeyeen degmada Dharkeenley oo meel aan saa uga fogeyn Shawrayaasha Dabakaayo Madow oo lagu magacaabo Shawrayaasha, meel aan saa uga fogeyn Dabakaayo Madow oo lagu magacaabo Shawrayaasha ayay geeyeen. Wiilka yaraa waa dileen, mootadii ay soo kaxaysteen. Iyada oo lagu raad joogo ayaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab. Labadaas burcadda ah oo hubaysan oo gacan ku-dhiilayaasha ah iyagana gacanta ayaa lagu hayaa, maxkamadda awoodda u leh ayaana wajihi doonaan oo kasoo hor muuqan doonaan. Ugu dambeyn, 16-kii bishii Juun 2020 ayaa askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si waxuushnimo ah oo arxandarro ah wuxuu u dilay aabba Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay isgoyska Ceelgaabta. Askarigaas si ka fog qayimka iyo sharafta aadamaha ayuu aabbahaas u dilay. Waxaa ka howlgalay saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab waaxaheeda Gahayr iyo Horseed. Gacanta ayaa lagu dhigay isagoo qorsheynaya inuu fakado, uu falkaasna la baxsado. Falilahi alxamdu, askarigii gacanta lagu hayaa, kiiskiisana baarisa ku socota. Waxaana xusid mudan in askarigaas uu hore faldambiyeed hore u geystay, laakiin aan wax caddayn ah oo muuqato lagu haynin. Falilahi alxamdu, markaan cadaaladda horgeynay, baaristiisa ay bilaabatay, ayay soo baxday inuu ahaa caadaystay horay faldambiyeedyo kale u geystay. Sidaas daraaddeed askarigaas waa xiran yahay, wuxuuna ku jiraa gacan aamin ah oo awood leh, wuxuuna hortegi doonaa cadaaladda, wuxuuna dhimin doonaa wixii xaqa uga yeesho. Waxaan rabaa in aan idin caddeeyo in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu siyaasad ahaan mowqifkiisu cad yahay sida loo wajahayo qof kasta, ama askari ha ahaado ama yuu ahaanin, ee dhib u geysta muwaadin Soomaaliyeed ama qof ku nool geyiga Soomaaliya. Qof kasta oo isku daya inuu dhibaateeyo qof ku nool geyiga Soomaaliya, sharaftiisa, cirdigiisa iyo maalkiisa, ciidanka booliiska Soomaliya dhinac ay uga soo jeesan doonaan, maxkamadda awoodda u leh ayaana la horgeyn doonaa. Ciidanka caadaystay falalka noocaas ah ee in ay si waxuushnimo ah oo qaabdarro ah u dilaan qof muwaadin oon waxba ka galabsanin, iyagana gacan biraan ku qaban doonaa.
Askarigaasna gacan biraha lagu hayaa, cadaaladuu wajihi doonaa, wixii uu ka helo ayuu ka leeyahay Ilahay idinkiisa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Afhayeen, ee banaanbixi maanta ka dhacay Muqdisho, taliska muxuu kala socdaa?
Banaanbaxaas ummaddu xaqay u leeyihiin, way banaanbixi karaan marka ay cabasho arkaan, laakiin waxaan rajaynaynaa banaanbaxaas inuu noqdo mid nabadeed oo lagu soo bandhigi doono, markii dastuurka u ogol in muwaadiniintu ay mowqifkooda soo cadaysan karaan. Waa u ogolnahay, keliya waxaan diidaynaa banaanbaxyadu inay noqdaan kuwo liddi ku ah amniga guud iyo xasiloonida. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.